Cirkoo kula xaagsadiyo dhirta curubushe leexaysataay, sida laan baxdo ubax liicay suluulay qalbigu kulaacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xabaab Family. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno wax wejiga kuu kobcinayo, kuuna siinayo qurux badan, aadna ku cayilaysid, wejiga uu ku noqonayo weji aada u qurux badan muddo kooban. Insha Allah waxayna ka kooban yihiin afar shay. Insha Allah haddaan bilaabeynaa. Tan koowaad aan ku bilaabeyno waa xulbo. Xulbada insha Allah wejiga aaday ugu fiicanta, waxyaaba badan oo fitamiinaad badanana ku jiro, wejigana way kobcisaa xulbada. Xulbada waxaan ka qaadan doonaa hal qaando oo xulbo ah. Waxaan kaloo ku dari doonaa hal qaando oo malab ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku darno jeex liin ah. Liinta ayadan wejiga aada u fiicanta, waa vitamin C. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku darno kis yar oo caano booro ah. Caano booraha waxay siinayaan wejiga qurux iyo dhalaal zaaid ay siinayaan. Marka intaan rabnaa inaan isku qasno. Maasha Allah, wejigaaga wuxuu noqonaa kaale iska arag. Waxaa ku wadaysaa muddo yar, wejiga aada kugu qurxinaa. Waa xulbo iyo malab iyo liin dhanaan iyo wax yaroo caano ah. Caanaha siembir waxaa ku jira fitamiin wejiga iyo korkaba u fiican. Xulbadana maba laga sheekeyn karo fitamiinada ku jirto, fitamiino badanaa ku jiro, wejigana wuu kobciyaa. Malabkana jirka biniaadamka wuu u fiican yahay, wejiga, korka, wax walbaana lagu darsadaa malabka. Marka intaan waxaa sameynaysaa oo isku qabanay, waa marinay wejigaada, marinay muddo maxay saacad kadib ha iska dhaqee wejiga, gacmaha, meel walbaa marsanaysa, fiican ugu masaajeynay. Markaa ku masaajeysid waxaa sameynaysaa 30 daqiiqo kadib waa iska dhaqay, biyo caadi isaga dhaqay. Maasha Allah, wejigaaga waxaana wadaysaa bil ama 15 beri sida ay kuu qabato. Marka waxaana waaya inaad markaa marinaysid saanaad leedahay wejiga saas iyo gacmaha iyo korka dhan saasa ugu masaajeynaysaa. Waa ujeedaa, waxaa rabaa inaad si fiican inaad u gaargaarsiisid. Kadib waxaa la rabaa wax yaraa sugaysaa, wuxuu kuu noqonaa maasha Allah. Faraha, gacmaha, kulli. Gacmaha daacaata ka tahayna maasha Allah aada kuu anfaca gacmahaaga. Maasha Allahna waa gacmaha wuu kobciyaa, wuxuu kobciyaa wejiga, korka, meel walbaa ka marsan kartaa. Marka insha Allah daawasho wacan. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay subscribe saar, like naga hilmaami, share, comment. Insha Allah waad ku mahadsantihiin.